New aadaan kuugu fiicanahay. ICE adiga wax ka kala maraysiin.
Adeer, haddaanba ka hadlaayay, waxaan rabaa inaan baxo. ICE ma jirto. Ani waa sidii lagugu sameynaya dadka iyaga ahaya. Aniga waxay igu soo qaateen qandaraas inay igu soo diraan, igu soo hogaamiyaan, ayagoon rabin inay gurigayga soo garaaceen ay imaadeen kabacdina suldaanka naga deg. Marka waxay igu sameeyeen, adeerow, go-aan waxaan galay inaan iskaga taga dalkan. Marka yacni wax dariiqii aan mari lahaayaan hadda raadinooyaa inaan baasaboor meeshaan ka heli karo dal saddexaad. Kenyaati iqaadama, Ethiopian ima siinayaan baasaboor. Waa iskaga tega, adeero, meesha waa ku dhibaatooday. Marka inaan ka shubaan go-aan ku gaaray.
Okay, halka talo ku siinaya, adeer, waxay tahay, horta adeer, haddaysan jirin wax hadda caqabad kuga ah oo aan kugu dheganayn, ma loo baahno inaad go-aankaas qaadatid. Dadka dhanaa la qabtaa. Laakiin halka talo ku siinaya waxay tahay, haddiiba saas aa u fakartay, horta Soomaaliga baasaboorka ah waa helaysaa, Minneapolisa laga jartaa. I don't know inaa haysatid iyo in kale.
Maya, may.
New Yorkna waa xaruntooda ku taala. Xitaa contactigooda waa kuusoo diri karaa. Yaraan qaraabanaha wuxuu ka yahay mataqaanaa consulaha ninka ku xiga ah. Inkastoosan qof fiican ahayn, haddana waa hayaa contactigiisa. Iyo gabar waxaan ka garanayaa reer Puntland ah, dadka ka shaqeeya, yar cayro Mahad la yiraa, sidoo kale waa aqaanaa, asagoon ka shaqeeya. Dhalinyaro badan marka waxay tagaan, adiga lixdii biloodba waa yimaadaan Ohio, Columbus waa tagaan, Minneapolis waa imaadaan. Baasaboorkaaga horta qaado. Baasaboorkaaga markaa qaadatid, waxyaalo badan oo kuu fududeynaa haddii xitaa lagu qabto hadhowtii. Waxyaalaha caqabadda igu noqday oo aniga waqtiga igu dheeriyay waxaa ka mid ahaa in warqadda go homeka intii la raadinayay waqti badan iga lumay, waqti badan igu qaadatay. Marka go homeka intii la sugayaa dhowr bilood aan sugayay go hometa intay kasoo samaynayeen xagga. Marka haddaa baasaboorkaaga haysatid, looma baahno in safaaradaada lala xiriiro. Already waxay kugu qaadi lahaayeen waa haysataa macnaha. Marka number one, dhalinyarada qaar waxaa jira aaminay baasaboor Soomaaliya haddaa haysatid, safarku kuu fududaynaa, micnahaas macnaha wuxuu kugu in lagu dedejiyo, lagu celiyo, uu macnaha kugu dedejinaa camal. No, haddaa baasaboor haysatid hadaad haysan waa isku mid. Waddadii aan mari laheedaa maraya haddaa baasaboor haysatid. Laakiin hadhow markii waxaagu dhammaadaan, waqtiyaa kaa lumaya. Intii waqti kaa lumi lahaa, marka qof walba hadda waa u sheegaya, baasaboorka Soomaaliga qaadaan leeyahay. Qof kasta darbi kabooda waxba kaama hadlaynaya baasaboorka Soomaaliga. Sharcigiisu kuu deji karin, sharcina hoos kaagama dhigi karo macnaha inaad haysatid. Waxuu kuu fududaynaa, xitaa iska dhaaf inuu wax kaa hadleeye, wuxuu saxaya. Mararka qaar wax dadka lagu qabsadaa Soomaalinimadaada ka shakisana. Way timaa su-aalaha la weydiiyey ka mid ahayd Soomaalinimadaada ka shakisana in macnaha Soomaali aad tahay maxaa caddaynaayo? Shakiga ka qabnaa ninkaa Soomaali xitaa ma ahan camal, because dalal badanoo soo maraan sheega mo oo ay dukumentiyadooda ay heleen. Marka soomaalinimadeedii xitaa shaki geliyeen. Soomaalinimadaada marka in siisa shaki u gelin kow uu kaa caawinaa. Secondly, haddii in lagu tarxiila ay noqoto, wuxuu kaa caawinaa inaad baasaboor haysatid. Taa waa qodob. Baasaboorka midda kale wuxuu kuu sahli karaa inaad ku baxdid voluntary deportation wax la yidhaahdo, oo adoo xora aad adigu tigidkaaga goosan kartid, waddankaa rabtidna aadi kartid.
Taasaan raadinayaa.
Voluntary deportationkaasu wuu furan yahay inta aan lagu qaban, wuu kuu furan yahay. Haddii lagu qabto ma kuu shaqaynayo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, hadda ma shaqaysaa?
Maya, adeer.
Kaar shaqa ma leedaha?
Haa, laakiin waa hal sano wuu dhacaa. Hal sano waa dad darbi kaboodada shanaa la siiya, laakiin ani sano waa.
Waa ku dareensanahay, waa ku dareensanahay. Halka sano marka ma kuu renew gareeyaan sanad walba?
Marka 8 bilood markuu maqnaado uu soo dhacayaa markan xareeyo. 4 bilood marka bisuu active yahaba. Teeda kale markaan shaqo aan apply gareeyo, waxaa felony convictidaa soo baxaysa. Xataa meesha laundryga, ma aragtay, oo Soomaalidu dharka St. Paul uga dhaqdo, waa i diideen. Walmartiga waa i qaadan waayeen, Amazon waa i qaadan weysay. Marka felony haddii lagu soo xiray oo aad yacni record leedahay, way adag tahay sidii oo ay kugu qaataan shaqo aad ku hesho.
Si fiican.
Ha, marka kaar shaqo Saas waaye.
Waa xanuun.
Ha, xanuunkan waa igu batay.
Niyo maya, don't worry. Ilaahay baa mataqaanaa wax walba ku shaqale.
Way ku hagaagaysaa, waxba ka halaabi maayaan. Niyadda deji. Haddii hadda mataqaanaa cadaadis guuriya walba meel ay ka wareegaysa, hadda yoolaa saaran Minneapolis ilaa yoolku ka degayo, xabaxbixin ayaga wax iska imaanayaan. Wax walba mataqaanaa waa dulqaad, dulqaad, dulqaada looga gudbaayo, adkaysi, ma fahamti? Marka dulqaad muuji, waa lagula wada qabaa dhibaatada, keligaa maahan, dadka Soomaaliyeed oo dhan aa kula qaba. Maxaa kuwa sharciyada lahaa ayaa hadda lagu dhegan yahay oo investigation lagu wadaa qaabkay kusoo galeen waddanka, ay su-aala ka soo laabteen oo lagu dhegan yahay. Marka niyahow, guuleysaan ku leeyahay, waana iska warhaynaynaa insha Allahu tacaala.
Aan iga jaahil bixi hayadan macaan, iga jaahil bixi. Voluntary depar waxaan rabaa inaan ku baxo. Marka voluntarygaas waa inaan ICE-ka u tago, Homeland Security-ga la xiriira miya?
No, application ay leeyihiin. Within waxay kugu soo jawaabayaan one hour ay kugu soo jawaabayaan. Waa la apply gareeyaa, ma u baahnid.
Laakiin Kow.
Baasaboorka haysataa, waa u dire, form la buuxiyay leeyihiin. Waa dadka sharciyada yaqaanaa kuu sheegi karaa applicationkooda. Formkaasaa buuxinaysaa, jawaabtooda kuu soo dirayaan, tigidkaagay kuu soo dirayaan, baasaboorkaaga waxaaga dhanaa raacinaysaa, tigidkaagu xilliguu yahay, xilliga Gmailkaaga kugu soo dirayaan. Xitaa waxaan u malaynaa flightkaagu tigidka inay ayaga bixinayaanan jecla ha.
Adeer, marka aniga dal saddexaad
Ama aad lacagta meel ku shubaysa, tigidkii wax dhan ayaa kuusoo qorsheynaya, diyaaradda raacaysa ayaa kuusoo qorsheynaya. Ama si saxa uma hubo tigidka waxa bixinayo inay ayaga yihiin iyo ina adiga iska bixinaysid, sax uma hubo, laakiin waxaan kuu hubaa voluntary deportationka inay ayagu kuusoo approve garaynayaan oo application la buuxiyo. Markay kusoo approve gareeyaan inaad bixi kartid any time.
Okay, adeer, waxaan ku weydiin lahaa baasaboorka kow waa inaad haysataa ayaga, laba inaad aadaa. Aniga marka Soomaaliya liguma celi karo oo Soomaaliya.
Hal midaan kuu sheegaa nin arrin. Waxaa jirta wiilal waxaa jiray ahaa mataqaana iyo dhalinyaro waxaa jirtay si qaldan kiis u sheegtay oo Soomaaliyaha jirtay. Ma rabo inaan arrintooda halkan ka sheeciya, magacooda aan sheego. Dhalinyaro waxaa jirtay oo sheegatay inay dad yihiin diinta ka baxay oo Soomaaliya hadday tagaan lagu dilaya. Marka dadkaas plan kale u samaysteen oo la dhaho in ay geeyaan waddamo kale oo ay ayagu lacag siiyaan. Marka waddamada kale in lagu geeyaa it take one year maraad xiran tahay. Micnaha waddanka lagu geynayana waa waddan Soomaaliya. South Sudan dad la geeyay ka war, maxaa South Sudan kaa soo gelaya iyo Uganda iyo mataqaanaa wadamadee tabcaana iyo Rwanda iyo Wadamadaasa aa la isku tuuraya.
Aa la isku tuuray.
Marka ayagana waxaa sugaysaa inay kusoo approve-aan. Waa lagu diraa, waxaa lagu leeyahay qof noocaasa oo crime noocaasa leh oo saas ah, dembiga waxaaga dhana loo qoraa. Macnaha waxay kugu soo qabteen hadaa filan ahayd, hadaa qof saas, wixii oo dhana loo qoraa. Ma qaadanaysiin, way kusoo diidayaan hadday rabaan ayaga ruuxooda. Marka ayaga lacagaa la siinaa, they don't give a fuck, waxba kama gelin, cuntaysa ku siinaynin, waxbaysa ku siinayn, sharcigiisa ku siinayn. Waddanka waa lagu keenaa ama waxay kugu hayanayaan xero, xeray ku hayanayaan. Xerad ma ku jiri kartaa marka? Minnesota adoo ku dhudhuntaa dhaanta intaa xero Uganda ku taala geli lahayd, isbeer adoo Minnesota ku dhudhunta.
Haa, aniga xaakinaa igu xakumay, xaakimkii soo daynaya, ICE-ka iga soo daynayay markaan prisonka ka imaadaa igu xakumay in oo aan Soomaaliya laygu celi karin, laakiin dal ilaa ay nabad ka noqoto, laakiin dal saddexaad la igeyn karo bes. Marka xaakimka
Magacuu leeyahay casekaagu, magacuu lahaa, magacuu leeyahay waa jirtay.
Withholding of
Withholding removal. Okay, guudaa tahay. You don't need to inaa welweshid. Adiga dad badanaa ka fiican tahay, you good. Wadan micnihii ma lagu celi karo, waddankaaga ma lagu celi karo. Waana sababta lagu soo daayay inta marka lagu xiray. Way kugu wici lahaayeen.
Waa runta.
ICE kugu wici lahaayeen haddaad taas haysan. Marka adiga maku doonayaan.
Ha adeer, ani maba iraadinayninba, ogow garyaqaan, maxaa la yidhaha, Mahad adeer, maba isoo raadsaninoo waxaa igu maalin weyd ninkii Daar Cala Soobaha iyo asxaab guri oo yacni $15,000 wuxuu siiyey dad.
Soo hogaamiyey oo gadaal baan kasoo ogaaday saddex qofood ayaa la socotay askarta gurigayga imaatay. Inaa xirneed inaa banaanka joogto ma ogi. Mar oo Beelahiiraan ay soo ordayso, ma xasuusan tahay albaabkayga askar imaanaysa hadda dhow?
Waa maqla, haa, waa maqlay, videos way soo gaareen.
Waqtigaas waay. Marka waxaa ka dambeeya ninkaas weliba in bac khafiif laygu rido oo dadkan, ma aragtay adigu, saddexda xaraf leh kaada ka bilaabato, ma raba inaan sheego, oo ku allabarya kuwa qadhaacinta dadka madow dhiigooda ayay ahaayeen, oo iska soo dhigay nimankii afduubta, nimankii ICE-ka ahaa ee maba ahaynba ICE runa. Marka saasaan gadaal ka soo ogaaday in oo dad Minneapolis jooga oo connection ay lahaayeen ay nimankaas la socdeen, ICE-na ay iska dhigeen oo albaabka lagu soo garaacay. Marka target-kan waxaan u ahaa dad magacii noocaasa, laakiin ani withholding of removal aan haystaa. Cumar Shooliya isku midnahay. Waa tagaa sanadii, waa soo saxiixaa, waa soo sanay igu soo dhuftaan, sano ka bacdi soo laabo. Yacni xataa wiil inaad Minneapoliska arkaysa madow oo ay gurigiisa jebinayeen, moogad nin madooboo dheer oo ay kala baxayeen, withholding of removal kaasoo lahaa idaacaddan doraata ka fiirinaya. Marka wuxuu soo saxiixaba 3 weeks ago, ICE-kuna wayba joogeen, waaba lama tarxiili karo. Marka qofkaasi
Ah, mee shaqli shaqa iskuma leh. Kuwa ku soo qabanaya iyo kuwa aad ka saxiixaysa waa difference. Guuleyso, guuleyso, Allah ku sharfo. Guuleysaan ku leeyahay, guuleyso.
Insha Allah.
Ay,
Khayr Allah ku siiyo, adeer macaan, aragga abshir.
Ay, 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 adeer, hay, hay.